2006-dii Laascaanood waxaa haysatay Puntland. 2007-dii Laascaano waxay gashay gacanta Somaliland ay gashay. Tukaraqna waxay gashay 2000 iyo hadda Farmaajo markuu wadanka haystay Tukaraqna gacanta gashay. Kiliibkii laguu shiday 2006-dii buu ahaa. Hal istaanay leeyihiin. Istaanka ay leeyihiin waa istaanka Tukaraq. Tukaraq yaa gacanta ku haayay? Tukaraq Somalilandna gacanta ku haysay. Taariikhda ay gacanta ku qabsatay waa maalintii Farmaajo uu maraayay gobolka, waxaan u malaynayaa uu u socday uu Dhuusamareeb uu tegey. Abaay, 2007-dii bay Puntland gacanta ka baxday. 2018-kiina istaankii ugu weynaa oo dekadii qalalnayd ahaa oo Tukaraq ahayd waxay gacanta ka baxday 2018-kii. Halkaasaa gobolka Sool canshuurtooda ay ku xirantay. Waxaa kuu soo haray Buuhoodle. Buuhoodle iyo magaalada kale iyaga ii sheegi doona. Intaasoo dhan iyaga waxay ahaayeen systemka Puntland ay ka tirsanaayeen, laakiin gobolkii Sool gacantii Somaliland ay ku ekaatay. Horta buuq ma jiro. Waxaa kuu soo haray, maxaa laga hadlayaa? Annaga ma dadka reer Laascaano iyo dadka Dhulbahantaan muduci ku nahay, mise dowladdeena Puntland baan wax weydiinaynaa? Annaga sida wiilka Dhulbahantaha ah uu intuu halkaa usoo istaagay uu ku yiri garaadkiisii markuu soo dhaweynayay, "Garaad, waxaan rabaa waxaan aniga leeyahay, anoo nin Dhulbahantaa dowlad aan leeyahay u baahanahay," baan annagana shacab reer Puntland haddaan leenahay waxaan dhahaynaa shacabkeena Reer Puntland, fiiri, shacabkeena reer Puntland siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna meel aan ognahay ha ku baxaan, hadday qalad tahay, hadday sax tahay.
Dowladda aan anagu leenahay.
Siyaasadeenna dowladda federaalka ah, jahawareerka ah, marna la dhahayo dowladda federaalka waa cadow, marna la dhahayo dowladda federaalka ah waa ka mid nahay, baa waxaan leenahay siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna annaga Qaatumo nimanka la leeyahay Sool dhaqaale nagama soo geli jirin. 2018-kii ugu darsama. Waxaa soo haray Buuhoodle. Buuhoodle hadday dhaqaalo leedahay duqaa nooga sheekayna, isagaa nin reer Buuhoodle ah. Ereygan kaloo soo haray oo Daacish, aniga gabar reer Puntland ah, aniga waxaan la dararaa argagixisada nimankaa Somaliland la dhaho oo Isaaqa la dhaho. Soomaaliya markii la rabay in la kala gooyo oo guddoomiyaha la doortay UNC oo Saleebaan Gaal uu Xamar imaaday, qofkii qalinka kula dagaalamay oo kala go'a Soomaaliya diiday anoo gabar Puntlandara ahaa. Xamarna lagama diidin kala go'a Soomaaliya, Hargeysana
Haa, duqow, bal adaa ku xigsanaya duqow.
Xamarna lagama Xamarna dhammeeya hadalkayga.
Adigana adaa ku xigsanaya.
Dhegeyso ereygaa Somaliland oo sug liigu xoqeeyaa iska tirayaa ereygaas. Somaliland aniga oo gabar Puntlander ah baa waxaan kula diriiray qalinka. Waxaa kuu soo haray Somaliland. Somaliland aniga Faa'ise ah 9 bilood Soomaali Wadani TV buu codkayga ku jiraa. 9 bilood Dhulbahantoo aan dagaal bilaabin baa waxaan kala dirirayay Facebooka Soomaali Wadani TV. Somaliland dadka gabadhi dhihi jirta argagixiso waaye oo 300,000 oo dollar oo dekada Berbera laga bixiya, naagtii TV-ga Soomaali Wadani TV lasoo fadhiisata anigu ahaa. Social media TikToka qoftii kula dagaalamaysa Somaliland aniga waay. Somaliland maantaana taageersanayn, berrinaana taageersanayn, argagixisada Calmadow ku jirtaana taageersanayn, qof Somaliland taageertaanan ahayn, Somaliland baana shaqo ku lahayn. Wax alla wixii cadow Puntland ku ahna argagixisaan u aqaanaa. Dhagayso, Faa'iisa Somaliland bay taageertay. Somaliland aniga isaga dameeraheenu isma soo gaaray. Maxaa taageeradooda ii soo arkay? Qof Somaliland aan aqoon, Somaliland baana taageerin, iyagoo Dhulbahanta ay ka baqayaan.
2006 Cabduunow, aad soo qorayso waa waagii Tukaraq weeye.
Walaale, Somaliland iyadoo qof Dhulbahanta ah uusan TV-ga ka hadlin Soomaali Wadani TV.
Canshuur waxay tahay
Walaale, sug Axmed oo sug horta, waa isbari yeelaya ukaadi warkaa lala ordaya. Sug. Soomaali Wadani TV gabadhii laha ka hadli jirtay oo ka doodi jirtay waxay ku jirtaa Soomaali Wadani TV. Axmed Dhiidhi wiilka la dhasoo dhageysta doodaha aan ku qaadi jiray. Waxaa kuu soo hara TikTok. TikTok maalintaa soo galayay anoo halkaa nimanka Isaaqa kurka haya oo laalaadinaya baa soo galay. Aniga Isaaqna heshiisa nagama dhexeeyo, aniga argagixisana heshiis, aniga Isaaqna heshiis nagama dhex, laakiin qofkii codkiisa meeqaa la dhahaa?
Adiga argagixisa shaqana kuma lihid, Isaaqna shaqo kuma lihid, kaamana aanu maqal wixii kugu dhahana cid ka qaadanaysa ma laha.
Cabdulaahi Deni, sug inaadeer.
Laakiinse inaadeer, kelmadda cashuurtan keliya in lasoo xaliyo raalli ma ka tahay mise kama tihid?
Maya, Caduun baa wuxuu yidhi, Caduun, maya, sug, sug inaadeer. Caduun baa wuxuu yidhi, horta sug horta.
Adiga one question, adiga ma
Maxay?
Naciimoy, ani waa liga qaatay.
In la xalliyo cashuurta
Markay soo dhigto Faa'iiso waa inaa mayga igu celisaa.
Walaale, sug horta, isbari yeele.
Bal in adeera kelmadda cashuurta keliya in la xaliyo ma
Ha isbar
Abaya Canshuurta fiiri.
ogoshihiin? Ila meel bay idiga dhigtay meeshaas keliya in la xaliyo oo caddeyn la keeno, ma ogoshiin mise ma ogolidiin? Ilaa hadda 2006kii baa la sheegay, 2006kiina waa waagii Tukaraq.
Sug horta. Axmed Xaashi, dhagayso, kuu sheegay in adeer fiiri.
Laakiinse tan waaguu gala jooga wasiirka ahaa.
Axmed Xaashi, dhagayso.
Haa, maya, canshuuraha unba Canshuuraha un baan rabaa inaan ka hadlo aniga.
Soomaali fiiri. Waa labadii kun ha aan kuu sheegay, bal dhagayso marka.
Haa walaal, ku soco.
Haa, Canshuurta ku dhegantii soo maaha.
Horta sug. Aniga taydaan dhamaysanaya U kaadinaya.
Taas waa muhiim.
Taydaan dhagaysanaya, dhagayso horta kuu sheegay.
Marka
Horta tayda aan dhamaysta, dhagayso. Eraygan dadka aniga igaari waayey qolalka la daba ordayaan, Faa'iisa Somaliland taageerta iyo Faa'isa argagixisa ku leh, Faa'isa TikTok maalintay soo gelaysa iyadoo Somaliland la diriraysa ay soo gashay.
Kelmadda waxaa la nacay Sool bari baa la nacay inaad Sool bari kelmadda Somaliland baa xisaabta taasaa la nacay inaad
Dhagayso horta war dhagayso walaala adiguna waxa fiiri inaadeer, adiguna waxaa degan tahay Gaalkacyo koonfurteedana Hawiyaa degan inaadeer, Gaalkacyo koonfurteedana Hawiyaa degan, dhinaca kalena Daarood baa.
Walaale, ani waa laiga qaatay microfoonka, waana ii soo celinaysaa, Naciimo.
Cayn.
Haa, habar yar, waa kuu soo celinaya inaadeer dhul udugay waa kuu soo celinaya wallaahi inaadeer wax
Laluuduge wax yar ii kaada walaa canshuurta rabaa wax yar inaan
May Axmed, may Axmed, waa laiga qaatay, ani sakalne rabaa, waan la ii soo celinayaa maygayga anoon
Haye waay,
Bas marka Faa'iiso ka baxa
dhamaysanine. Faa'iiso qaatay waana
anigana
dhul udug baa ka qaaday, dhul udug baa la siinayaa in adeero, sug wax yar.
Haa Naciima, anigana igu soo celi marka anigu canshuurta bes baan rabaa inaan ka hadlo, inaan maamul ka hadlo ma rabo.
Haye haa dhul udug ha dhamaysto.
Okay, Faa'iiso hoos u deji, qadkaa ka xun malaha.
Ima maqlaysaan?
Soo celi, kor u soo celi marka.
Ima maqashaan?
Codkaaga maya, lama maqlo.
Ma lagu maqlaynin. Maya, hadda lagu
May.
Hadda ima maqashaan? Ima maqashaan?
Haa, hadda waa ku maqalnaa, hadda waa ku maqalnaa.
Eraygan ah Faa'iiso, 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 Faa'iisa buuraha Calmadow iyadaa kula diriraysa. Ninka Dhulbahantaha ah oo hadda buurta Calmadow ku dagaalamaya waa nin Puntlander ah, nin Dhulbahanta ah ma aha. Qabiilkiisa hadduu Dhulbahanta yahay, isagu waa Puntland. Canshuur waxaa siisa, mushaarkana Puntlandaa siisa. Faa'iisana argagixisana ma taageerto, Somalilandna ma taageerto, SNMna ma taageerto, argagixisana ma taageerto. Qof aniga iska kay celin waayey siyaasadayda oo aan buudka kula tuntay baa wuxuu ka dhigtaa Faa'iiso Isaaq bay taageerta. Faa'iisa shalayna Isaaq ma taageerin, maantana Isaaq ma taageerayo, berrina Isaaq ma taageerayo.
Waayo su'aalaha markii la isweydiinaya ha cararine, jawaab iyo su'aasha buruufka ninka 2006
Maya, maba cararinba, halkaasaa kuu soo dhigayba, halkaasaa kuu soo dhigay.
Bas halkaas soo dhigto, aniga mayga igu soo celi.
Fiiri,
Waa dhamaatay.
Dhal udugay, dhal udugay, sug. Faa'iisa shalay Isaaq ma taageerin, maantana Isaaq ma taageerayso, berrina Isaaq ma taageerayso. Cadowga Puntlandna waa cadowga Faa'iiso.
Okay, waayo inta hadal tuurtaan ha cararine, jawaab iyo su'aal kala qaadano.
Ma cararayaba Isug, maba cararayaan ku cararkan baas maxay tahay cadowga Puntland ma ma tegayaan ku yidhi, waa kula joogaya.
Hadda inaadan waa istuuraysaa hadhowdiina doodii hore kasii wadanaysaa. In la isqanciyana ma rabtid.
Soomaali mataqaanid. Fiiri, waa kula joogayaa, dhegayso. Faa'iisaan ku idhi cadowga argagixisada buuraha Calmadow ku jirto waa cadowga Faa'iiso. Puntland cadowgeeda waa cadowgayga. Somaliland hadday cadowga Puntland tahay waa cadowgayga. Kuwa argagixisada waa cadowgayga hadday Puntland cadow u tahay. Xasan hadduu Puntland cadow u yahay waa cadowgayga. Sool Bari hadday Puntland cadow u tahayna waa cadowgayga. Aniga qof alla qofkii Puntland shooladaheeda soo kulaala waa cadowgeeda. Argagixisana lama socdo, SNMta argagixisada ana lama socdo, Somalilandna lama socdo, argagixisana lama socdo.
Hadalkaagu waa cadyahay marka kelmadaha canshuuraha rabtaa in lagaa qanciyo soo maaha, Faa'iiso? Hadalkaaga
Intaasaa soo dhigay, qof walba waa maqlayaa.
Aniga cashuuraha ani isi ha, ani isi, anaa liga qaatay ina adeeray.
Okay, kelmadaha canshuuraha in lagaa qanciyaa rabtaa soo maaha?
Axmedow, in adeer anaa liga qaatay, maanta dhanna waa saarnaa, marka halkayga sakan aan dhamaysto.
Marka gabadhan waxay ku khudbaysay aan dhegaysano.
Gabadhaanaa rabaa Ha, su-aalaan Naciimo adi ku weydiinaya.
Aduunow dhegeyso, Aduunow, gabadhan waxay soo qabatay taariikh bay soo qabatay.
Haye.
Waxay ku tiri 2006kii iyo right now oo 2025 ka ah ii kala saar bay ku tiri. Ma fahantaa? Istuuri laftigaaga wuu istuuray.
Maya. Asaga laftigiis wuu istuuraa. Ina adeer, su-aalaan ku weydiinaa Naciimoy. Naciimoy, horta waxaan ku weydiinayaa Gaalkacyaa ka timi, gabar reer Gaalkacyoodaa tahay, dhegeyso Naciimo.
Ina adeer, meeshan waxbaa khaldane. U caddee dadka. Aniga may reer Gaalkacyo, reer Kismaayood baahay.
Gabar reer Gaalkacyooda maya okay Gaalkacyo Gaalkacyo su-aalaan kaa weydiinaya.
Aniga waa waa iska kii dhegeystaa.
Gaalkacyo ama Boosaaso, it doesn't matter. Qofka dukaanka iskale iyo qofka mataqaana hilibka meesha ku qaso Ina adeer canshuurtan ka hadlaynaaye, waa ka hadlay.
Inaadan horta canshuuraha aan ka hadalno. Canshuuraha ka hadlayno maanta. Kelmadda canshuurta loo socda keliya aan ka hadalno waqtiga adiga aad sheegtay u sheeg dadka.
Canshuur ma laga qaadaa? Ina adeer horta su-aasheeda iiga jawaab. Dukaanka qofka ku leh Puntland canshuur ma laga qaadaa, haa mise may?
Waa laga qaadaa.
Canshuur ma laga qaadaa qofka dukaamo ku leh?
Haa.
Waa laga qaadaa, soo maha? Ha. Kaas waxaa la canshuuraha shicibka laga qaaday ka mid tahay. Kuwa dukaanka ku leh, kuwa businesska ku leh, cashuuraha laga qaadaa, shicibka laga qaadaa. Aniga marka waxaan ku leeyahay inaada shicibka reer Khaatumo cashuur lagama qaado.
Ee waxaa laga qaadaa cashuurta xoolaha ay dhoofsadaan ee rabaan wadanka inay kala baxaan. Waxaa ka qaada dowladda Puntland, waxayna uga qaadaa mataqaana export cashuuraa la dhahaa taas. Taasna waxay kala siman yihiin wiilka reer Hiiraan xoolihiisa markuu ka dhoofsanayo Boosaaso ama Garacad, cashuurta laga qaado bay kala siman yihiin. Marka wiilka reer Hiiraan max ma ku sheegan karaa, ma ku magana sheegan karaa Puntland? Ma dhihi karaa maadaama cashuur aa bixiyo xaqan ku leh Puntland? Ma dhihi karo. Xaq waxaa ku lahaan kara Puntland keliya hooyada cashuurta laga qaado ah xaq ku leh oo dukaankeeda hor fadhido cashuurta laga qaado. Horta cashuurta labadaas noocay u kala baxdaa. Wiilkan cashuruu noo soo dhigay, noo keenay, wuxuu yidhi waa kana wasiirka dhegeyso. Waa sax, wasiirka wuxuu yidhi xoolo badanaa ka imaada Sool iyo Sanaag oo mataqaanaa waa cashuura laga qaada. Taas waa xoolaha kan DDS ka imaanayo kala siman yahay in aada fahan cashuurahaas u kala baxaan. Laakiin dukaan ay gabar Laascaano joogto cashuur laga soo qaaday Puntland lama keenin, kamana qaado.
Soo dhigtay soo marka.
Shicibka gudaha Dukaamadooda, businessyadooda, wixii cashuurta gudaha ay ka qaadaan Khaatumo, Khaatumay ku noqotay, Puntland lama keeno.
Thank you.
Marka waa inaad kala fahantaan wiilkan.
Okay, wiilkan reer Sool
Marka waxaan diidaya waxay tahay marahana habaabinta uu wado Caduun, marhabaabinuu wadaa. Annaga marka marhabaabin ma rabno in lagu sameeyo, ma rabo nin rabo inuu si dowladiisa dhabar jibiyo oo marhabaabin waliba usoo qaadanayo. No, kama aqbalayno.
Ay, Halkaa ku jooji marka, walaa daqiiqadeeda qaatee.
Marhabaabintaas kama aqbalayno. Caduun, waxba ha dhaadhicin. Caduuna istuurtuurin ina hadeen halkan soo fadhiisa.
You.
Cashuurtaan ka wada hadleenaani adiga intaas waa muxuu la dhacdhacaya?
Caduun, cashuurta laga hadlaya, gabadha waa
Thank you.
Muxuu isla tuurtuuraya?
Naciimo, isii marka.
Okay, Axmed Xaashi waa lagu siinayaa.
Marhabaabinta wuu istuurayaa. Soo fadhiisa dheh.
Duqa horta duqa reer Sool baa halkaa fadhiya.
Walaalay, duqa iga daaya. Walaalay, shaqaan ku jira, ilaah baan kugu dhaarshay, maanta oo dhan baan qolkaan
Maya, daa ha gala, daa si Naciimo si.
Gal waaye.
Hay, muudka iga gala. Waraa dhahaya, waa runteed horta gabadhaan waxa weeye bahalkii, waa runteed waxay sheegayso, laakiin inimaysan kala caddayn. Warnimanyahow, horta Soomaalidu inay jaahil noqoto maahan. Waan ka xumahay maanta inaanu canshuur waxay tahay isweydiinayno. Canshuurta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Midi waa export iyo import, midna waxa weeye waa canshuurta shacabka laga qaado oo maxaan ku dhahaa bahalkii dukaamada iyo maxaan ku dhahaa warshadaha iyo wixii dhulka dhexdiisa ka socda laga qaado, dadka maaragta gobolka ku nool laga qaado, waa labo. Midda saddexaad waxa weeyaan dadka shaqaalaha midda laga qaado oo ayagu maaragta bahalkii waddanka u shaqeeya. Waa saddexdaas canshuurood. Marka xisaabta la suubinayana saddexdaas buug baa la isa soo garab dhigaa. Marka meeshaan su-aasha ku jirtaa waxay tahay, sida gabadhu inay sheegtay, waa inay inay caddaataa canshuurta reer Sool lagu ammaanahayo oo ay baxshaan waa tee.
Niciimo, iga raalli ahow Niciimo, ma anigu ma dhacwey, og tahay aniga xaq baan ku
Walaalow, ilka walaalow, muudka iga gal. Naciimo, Naciimo, ha noo bahdilin wiilkan yarkaa.
Xaqaaga soo tuko in adeelu su-aalahan lagaaga fadhiyo. Gabdhaha way kaa eer sheegteen mar walba, waxay dhahan wiilkaasaa nugu taagan, waxaan Puntland ugu doodayn oo dhanna madaxa nooga taagan. In adeelow midda aad hadda keentana waa 2006kii. Marka waxaa la rabaa inaad soo cadayso midda hadda taagan, ma fahan?
Iyadoo laga dubayo oo aan la caynayn ba halkaas lagu soo bandhigaya. Weliba siyaasiyiin waaweyn baa khadka kuu soo gelinayaa oo reer Puntland oo wasiirra ka mid yihiin.
Naciimo, Naciimo, khadka iga bax walaalow.
Aamus walaal, aamus. Anagu caddeyntaas keliya rabnaa in adeero caddeyntaasay gabdhahaas ku dhegan yihiin,
Qofkan yarna iga aamusi, please. Please.
Mute gal, mute gal, Caduuno.
caddeyntaa u keen soona tuko.
Siyaasiyiinta reer Puntland baa meesha ku keenaya.
Walaalayaal, muudka iga baxa, please, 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 muudka iga baxa. Walaal, haddaad kiniina qofkan siisid dee orod soo sii, hanagu waalan annaga qofkan nagu
Adeer, ha caytamine, ha caytame, ninkan waa wariye madax bannaane, u daa.
Dee walaal, dee wariyanimo kama muuqato wax qof yar oo maxaan ku dhahaa baal fiiris la wareegayaan ujeednaayo.
Waa weerar Amba ii keenay waa arkaaye.
Walaal, muudka iga gal dee, muudka
In adeer, ha caytamine adiga.
Caaya in adeer, muxuu igu caaya?
Hadda Caduuna mute gal in adeer, maxaa kaa qaldan? Wiilkaas soo dhige, mute gal Caduun.
Fiiri, canshuuruhu waa saddexdaas. Waan ku soconaya, dhegeysta, waan ku soconaya. Canshuuruhu waa saddexdaas. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, marka reer Sool ma baxshaan labada canshuurood oo maxaan ku dhahaa dadka shacabka ah oo wadanka deegaanka leh ay looga baahan yahay, oo midna ay shaqaalaha ka timaado, midna ay ka timaado dukaamada iyo warshadaha iyo magaciisii? Maya, ma baxshaan. Maxay baxshaan? Waxay baxshaan canshuurta exportiga, importiga, waxa soo dega iyo waxa maxaan ku dhahaa wadanka laga dhoofiyo oo ay ayagu gaar u leeyihiin. Taasna waxay kala siman yihiin, sida gabadhu inii sheegtay, dowlad degaanka, Hirshabeelle, Galmudug, Somaliland laftigeeda. Taasna waxa weeye waa wax international oo la qaybsado oo waxa weeye bahalka canshuurta dekedaha la yidhaahdaa. Marka gabdhahanu hadday yidhahdeen ree SSC ma baxshaan canshuur waqtigan la joogo, Anigu waqtiyo hore ka hadli mahayo. Dee way ku saxsan yihiin walaal, wax lagu xagxagtana ma jiraan. Waxa weeye bahalkii biniaadamkuna inay maaragta bahalkii iswaxwaxeeyaan maahan. Marka Cadduun hadduu hayo arrintaas
Haddii cadeen lagu siiyo ka waran?
Haddii caddayn la isiiyo dee waan qancahayaa.
Haddii cadeen lagu siiyo ka waran?
Haddii caddayn la dhegeyso Naciimo, qofka qolka igu abiyuusa in adeer macaanto.
Maya, haddii cadeen lagu siiyo, wan kalmada ku weydiiyo inaadan haddii cadeen lagu siiyo waxa aad sheegaysaan, cadeen lagu siiyo ma ku qancaysaa?
Cadduun baa Hadalka iga bax walaal, waan ku qancahayaa. Anigu waxaan ka sheekaynayaa un canshuurtu siday tahay. Reer Puntlandna waxa weeye kama soo horjeedo, reer SSC-na kama soo horjeedo, laakiin daacad baan u hadlahayaa. Waxa weeye bahalkii wax daacadan ka hadlayaa run ah.
Bas waa dhamaatay. Cadeen baa kaa rabna marka cadduunow.
Marka muudkana Haa, muudkan galahayaa. Saddexdaa canshuurood ha ii sharaxo wiilkan hadduusan kaniiniga cunin dee uusan ummadda isku dirin.
Inaadeer horta waa caytamaya ninkaas, waa nin caytamaya.
Bas mudgal marka Axmed Xaashe.
Caduuno,
Haduun duqa ka horeeya.
Qaada inaadeer macaan
Maya, Caduunow sug.
Haye Duqaa siinayna, adiga salaadaada soo tuko marka.
ayaga dhiigaysa.
Ma Caduunow sug, Caduunow sug.
Ya Nicima, salaada yaa soo tukanaya, sii wata yaa inaadeer waa soo tukanaya yaa.
Haye, salaadaada soo tuko inaadeer, dadna ha naga taataaban. Haye, soo tuko.
Maya, xaasaa kale leeyahay, anigu waxaas ma aqaan, aniga waa ay taqaanaa Nicimo.